Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan muhiim ah la qaatay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmeynta Soomaaliya Marwa Anita Kiki Gbeho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dib u heshiisiintii lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo oo guddoomiyaha Golaha Shacabka garwadeenka ka ahaa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay kulankan. Marwa Anita Kiki ayaa waxa ay guddoomiyaha ku ammaantay doorkii muhiimka ahaa iyo daadihintii shirkaas, iyada oo sheegtay in UNSOM ay ka go'an tahay kaalmo kasta oo ku aaddan dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay in door muhiim ah ay ka qaadan doonto taageerada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidii loo dhisi lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha iyo mudanayaasha Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo Marwa Anita Kiki uga mahadceliyay ayaa xusay sida UNSOM ay uga qayb qaadatay taageerada shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo guul kusoo dhammaaday.